Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Dhowr qodob oo muhiima oo wararkeena maanta ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa xukuumadda dalka Jarmalka oo lacag caruurta u qorshaysay la siin doono. Lacagtaasi goorta ay soo dhacayso maaha 150-kii, waa lacag kale. Taa laft ayaanu falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa hay-ado khayri ah oo dalka Jarmalka ka shaqeyn jiray, islamarkaasina caawimo gaadhsiin jiray waddanka Soomaaliya iyo waddamo lamid ah oo albaabada la isugu laabay. Sababta ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hooyo Afrikaan ah oo sagaal caruur ah dhashay, sababta ay ku dhashay iyadoo aan ogeyn xitaa caruurta tirada tiro ka yar dhakhaatiirtu ugu sheegeen, ma habeenka dhalinka tiradii markaasi sagaal noqotay ayaynu lafteeda falanqeyn doonaa. Ee mar kale soo dhawaada. Bishu waa 5, waa bishii May sanada 2021-ka. Haddaan ku bilowno xaaladda coronavirus, 24-ka saacadood ee u dambeeyey maxadka Robert Koch waxa uu diiwaan geliyey 18,034 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 235 ruux. Isku celcelis tirada guud dadka coronavirus ku dhacay dalka Jarmalka oo dhan waxay maraysaa 132.8, oo hoos ayay aada ugu soo dhacday. Oo tahay, waxaan eegi doonaa iminka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalka ayaa mamnuucday hay-ado khayri ah oo Jarmalka ka shaqayn jiray, caawimana geysan jiray waddanka Soomaaliya iyo waddanka Syria iyo waddamo kale markaasi la mid ah caawimo gaadhsiin jiray. Hay-adahaasi qaar ka mid a magacyadooda waad aragteen ama telefishinada Soomaalida ayaad ka daawateen, iyadoo oo lasoo bandhigayo oo markaasi ay caawimo gaadhsiinayaan dad. Waxaa lagu tuhmay hay-adahan khayriga ah inay qeyb ka mid ah caawimada markaasi ay gaadhsiiyaan wadamadaasi ay siin jireen ururo markaasi ka dagaalama wadamada Soomaaliya, Syria iyo Falastiin, oo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo kale. Waxa aanay wasaaraddu amartay in la xidho xafiisyadooda, waxaana lagala wareegay qeyb qalabkii markaasi ay ku shaqaynayeen. Inta uu baaritaanku socdana qalabkaasi baaritaan lagu samayn doono. Hay-adaha waxaa ka mid ah hay-adda magaceeda arada Anzar International oo xarunteedu tahay Dusseldorf. Sidoo kale waxa uu boolisku baadhay xafiisyo kale oo ay hay-addan Ansaar ay ku leedahay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Jarmalka. Sidoo kale hay-ado kale oo markaasi Soomaali leedahay iyaga laftooda la xidhay, magacyo Soomaali xitaa wata. Bal wixii xooga kasoo kordha arrintaasi iyo haddii wax lagu helo iyo halka ay xaaladooda ku dambeyso, insha Allah waan falanqeyn doonaa wararkeena soo socda. Iminka waxaan eegi doonaa hooyo Maali ah. Hooyada waxaa la yihahdaa magaceeda Halima Iise. Waxay ka timi ama kasoo jeeda asal ahaan waddanka Maali. Warbaahinta Jarmalka ayaa aada u qoreysay maanta. Gabadhan waa reer Maali, ayaa dhashay sagaal caruur ah. Dhakhaatiirta Maali ayaa baadhitaan ku sameeyey markii ay uurka lahayd, kadibna waxay u sheegeen inay uurka ku sido toddoba caruur ah. Waxay yidhahdeen toddoba caruur ayaa sitaa. Dhakhaatiirta markaasi ama cisbitaalada waddanka Maali toddobadaa caruura kaama dhalin karaan ama hawshaasi ma geli karaan oo khatar ayay geli kartaa naftaada iyo nafta ubadkaaguba. Marka ma awoodna halkan ee waddan dibadda baan ku qaadana. Tusaale ahaan adigu Soomaalida oo kale ayaa yidhahda qofka waddanka laguma daweyn karo, marka wuxuu u baahan yahay daawo dibadda ah, in dibadda loo qaado. Marka gabadhaas Maali ayaa laga soo qaaday, waxaa la keenay waddanka Morocco. Si markaa waddanka Morocco ay ugu dhasho ayaa loo soo qaaday, maadaama aadna isha waddanka Maali iyo wadamada caalamkuba ay aada isha loogu hayay ayaa adigu waxba yaan hadal ku daalina. Markii gabadha dhasheedii ama waqtiga ay dhalaysay ay soo dhawaatay ayaa qaliin loo diyaariyey si loo qalo. Markaa dhakhaatiirta waddanka Maali ayaa qaliinkaasi fulinayay. Markii gabadhii la qalayay, qaliinkii la bilaabay, qorshuhu wuxuu ahaa in toddoba caruura gabadhaasi laga dhaliyo. Markii toddobadii laga dhaliyey ayaa haddana meeshii waxaa kusii jira mid sideedaad. Kii sideedaad ba haddana laga soo saaray, haddana mid sagaalaad, kii sagaalaad ba haddana laga soo saaray. Marka gabadhan sagaal caruura ayay saas ku dhashay. Marka qaliin baa gabadhaas ay ku dhashay, qaliin ahaan ayaa toddobada caruura ay ku dhashay. Toddobada caruur ay dhashay ayaa waxay kala yihiin shan gabdhood iyo afar wiil. Markaas dhammaantood alxamdulilah waa nabad qabaan. Gabadha magaceeda waxa way caafimaad qabaan ay dhahdee. Gabadha magaceeda waxa la yihahdaa Haliima Iise ama Xaliime Ciise, waa waddanka Maali ayay kasoo jeedaa. Okay, qodobkaasi qodobka xiga ayaanu eegi doonaa. Xukuumadda Jarmalka ayaa ogolaatay barnaamij lagu taageeraya caruurta Jarmalka, gaar ahaan kuwa aan hayntoodu badnayn. Qorshahan xukuumadda ayaa markaasi ugu tala gashay in ay ku caawiso ubadka waalidiintooda aanay haynta badan lahayn, si ay ubadkaasi wax ugu qabsadaan. Tusaale ahaan, hadduu ilmuhu yaro dhalinyaro noqdo, uu doonayo luuqad dheeraada inuu barto ama wax dheeraada inuu sameeyo ama shay dheeraada in loo sameeyo, waalidkuna aanay hayn fara badan ama lacag fiican aanay haysan.
Si lacagtaas loogu caawiyo oo wax loogu qabto. Sidoo kale xukuumadda waxa qorsheynaysa, haddii uu baarlamanku ansixiyana, la siin doonaa ilmo kasta oo dalka Jarmalka ah, khaasatan caruurta Jobcenterka ku jira, Jobcenterka lacagta ka qaata, iyo markaasi caruurta waalidkoodu hayntoodu yar tahay ee hayntoodu aanay badnayn, in la siiyo 100 eero oo lacag ah. Waxaa loogu talagalay caruurtan in lacagtan ay uga faa'iidaystaan sidii ay isugu qori lahayn haddii ay doonayaan naadi sports. Haddii ilmahaagu xoogaa yaro weyn yahay, aad doonaysid inaad naadi sports qortid, dabcan naadiyada ciyaaraha ama sports nooc doona ha noqdee, lacag weeye. Contractiga markaa saxeexaysid sanadkii lacag go-an weeye. Ticketkhiisa ayaa dheeraada, waxyaaba badan buu markaa u baahan yahay. Dharkii sportska ayaa, inkasta ay qaarkood naadiyada sportska bixiyaan, haddana ilmuhu waxbuu u baahanayaa. Marka lacagahan waxaa loogu talagalay ilmaha doonaya inuu naadi sports tago ama waxbarasho dheeraada uu sameeyo, ama xagga iskuulkuba ay ku dhiban yahay oo la doonayo in Nachhilfe loo sameeyo ama caawimo dheeraada dhanka waxbarashada laga siiyo, oo waalidkuna aanay awoodin inay lacagtaasi dheeraadkaa bixiyaan, in lagu caawiyo. Sidoo kale qorshaha kale ee hore kusoo xusayna waa qorshe kaas lamid ah oo loogu talagalay in ubadkaasi un lagu caawiyo. Marka qorshaha sare xukuumaddu way hirgelisay oo qaabku u baxayo weli faahfaahintiisa ma hayno, laakiin 100-ka eero isagu waa lasoo bandhigay, baarlamanka ayaa loo gudbin doonaa. Haddii baarlamanka kasoo gudbo markaas ayuu soo gudbin. Aduu bisha sideedaad ayaa macquula in 100-kaasi ilmo kasta oo Jobcenterka ku jira loo soo diro, insha Allah. Haddii isbeddel markaas ku dhaco marka baarlamanka uu joogo oo wax dheeraada lagu daro ama qiimihiisa la kordhiyo, insha Allah waad la soo wadaagi doonaa markasta xogta ku saabsan arrintaas. Dabcan xogahan idin hayna intaas kusoo afmeeraynaa, warkeena intaas kusoo dhamaaday. Haddaynu eegno xoogaa bal dhanka Ramadaanta, barnaamijyo ayaan doonaya insha Allah in Ramadaanta idin soo sameeyo oo qorshaha igu jirtay. Barnaamijyadaasi Ramadaanti waa dhamaatay, laakiin dhammaadka Ramadaanta ilaa iyo barnaamijyada ciidda, maxaa jeceshahay inaan ciidka idin soo sameeyo oo aad halkan nagala daawatid barnaamijyo maad ama madadaalo ah? Dhanka commentiga igu soo qor ilaa ciidka iyo wixii ka dambeeya ama maalmaha ciidka maxaa jeceshahay inaad kula ciido. Dhanka commentiga ayaan idinka sugaya insha Allah. Sidoo kale xagga waxaan idin soo sameeyey barnaamij maanta ku saabsan dhanka weydiinta dadka la weydiiyo baasaboorka Soomaaliga, oo asxaab fara badan aad iisoo weydiisay oo baasaboor Soomaaliya la weydiiyey ma keenaa, maxaan sameeyaa? Dhanka sharciga annagoo ka eegayna ayaan warbixin idinka soo sameeyey. Haddaana daawan, dhanka commentiga ugu sarreeya ayaan idin soo dhigi doonaa iyo descriptionka laftiisa waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Barnaamijkan maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Warsa taariikhda maanta idima sheegin. Bye bye.